Sannadkii waxaa u dhinta rasaastan ku dhowaad nus milyan qof. Maraykanka oo keliya waxaa lagu sameeyaa in ka badan 10 bilyan oo rasaas ah sannad kasta. Birtan yar ee aynu dhammaanteen yar iyo weynba naqaanno, ka waran haddii aan ku dhaho daawade, marka la isku geeyo wadar ahaan inta xabooye ee adduunka oo dhan taalla, waxay awood u leedahay inay disho labalaab dadka ku nool adduunka. Waa mid ka mid ah waxyaabaha loogu iibsiga badan yahay adduunka oo dhan. Tan iyo maalintii la sameeyey ma dhicin marna inay suuq la'aan ku dhacdo. Rasaasta sannadkii la iibiyo 28% oo keliya ayaa xukuumadaha gacanta u gasha, halka inta soo hartay ay maleeshiyaad iyo shacab gacanta u gasho. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa rasaasta dilaaga ugu halista badan ee uu aadamuhu sameeyey abid, innagoo eegi doonna goortii ay bilaabatay, fikraddeedu iyo qaabka loo warshadeeyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
Madrasatu Alnaafic Online waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay u keentay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada Carabiga, barashada siirada iyo sidoo kale barashada caqiidada. Waxaad qaab online ah uga heli doontaa Madrasatu Alnaafic. Wixii intaas faahfaahin dheeraad ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Rasaastu waxay beddeshay awoodihii dunida ka jiray. Wakhtiyadii hore dagaalku wuxuu ahaa mid la ishor yimaado, hubka la adeegsadana waxay ahaayeen seefo, fallaaro, warmo iyo wax la mid ah, waxaana lagu kala bixi jiray geesinimo, awood jireed, farsamo iyo xeelad dagaal. Inta badanna way adkeed in dowladuhu ay fidaan oo dhul ballaaran ay wakhti yar ku qabsadaan. Soo ifbixiddii baaruudda laga sameeyo rasaasta waxay beddeshay dhinac walba oo dagaalka iyo xukun ballaarsiga ah. Waxaa batay dhimashada ay dagaalladu geystaan. Dalal aan awood ahaan markii hore duulaan ku qaadi karin meelo fogfog ayay rasaastu fursad u siisay inay isku beddelaan boqortooyooyin waaweyn iyo awooddo laga cabsado. Waa furihii reer Yurub u sahlay qabsashada in badan oo caalamka ah, ugu dambaynna awoodihii dunida ka jiray u kala saraysiiyey dal walba inta uu hub haysto. Duulaannadii Tataarku ay cagta ku mariyeen dalalkii bariga iyo bartamaha Eshiya ilaa darafyada Yurub waxay walwal xooggan ku abuurtay xukunnadii wakhtigaa jiray. Waxaa bilowday raadinta awood la isaga difaaci karo duulaannada xawaaraha ku socda ee Mongoliyaanka. Culayska inta ugu badanna waxa uu haystay dunida muslimka, gaar ahaanna dalalka Aasiyada Dhexe iyo dalalka galbeedka Eshiya. Shiinaha ayaa dhankooda ahaa dhibane u mara waayey qulqulka lixaadka leh ee Mongoliyaanka. Reer Yurub ayaa iyaguna cabsi xooggan waxa ay Tataarku kaga hayeen dhanka bariga. Baahida dhinacyadan badan ka timid ayaa ugu dambayn keentay in boqorkii Shiinuhu boorka ka jafo tijaabooyin ay wakhtiyo hore sameeyeen balse aan la adeegsan. Waana halka ay ka bilaabatay hindisaha baaruudda qaraxda ee ugu dambayn beddeshay hubkii hore loo yaqaanay, jiho cusubna u jeedisay awooddii caalamka. Adeegsiga baaruuddu wuxuu meesha ka saaray qalcadihii loo samaystay in gabaad looga helo hubka cadowga oo wakhtigaa ahaa seefaha iyo fallaaraha. Baaruudda ayaa noqotay hub markiiba si fudud u burburin kara qalcadihii dhaadheeraa ee gabaadka laga dhigan jiray. Dunida muslimka waxaa wakhtigaa ugu awood badnaa dowladdii Mamaaliigta. Waxay xoogga saareen sidii baaruudda Shiinaha laga soo iibsado ay ugu beddeli lahaayeen hub qarax samayn kara. Reer Yurub ayaa iyaguna aad u iibsaday baaruudda si ay awood cusub ugu samaystaan. Waxay iyaguna soo saareen hub noocyo cusub ah oo u badnaa baaruudda la tuuro ee sida madaafiicda goobaha fogfog gaarta, bamka gacanta ee cadowga lagu dhex tuuro iyo farsamooyin kale. Waxaana mar qura isbeddelay awooddii dowladaha, iyada oo loo tartamay sidii loogu kala dheereen lahaa loona hindisi lahaa hubab kala duwan oo ka samaysan baaruuddan. Yurub oo aad uga faa'iideeyey ganacsigii kala dhexeeyey Shiinaha ee u mari jiray jidkii ama waddadii loo yaqaanay jidka xariirta ayaa soo iibsatay budada laga sameeyo rasaasta oo xaddi badan ah. Qarnigii 15aad ayaa dalka Holland lagu farsameeyey qorigii ugu horreeyey oo ay ka dhacayso baaruudda qaraxda, kaasi oo meel fog wax ka dili kara. Kadibna waxaa la soo saaray rasaasta gumuca leh ee qoryaha lagu rito, taasi oo ka halis badan baaruuddii qiiqa wadatay. Rasaasta ayaa ka kooban laba qaybood oo kala ah gumuca oo ah halka baaruudda lagu dhex xiray iyo qaybta kale ee loo yaqaano daboolka ama fuqa oo isku xirta qoriga iyo gumaca rasaasta. Gumaca hore oo bir ah ayaa marka ay baaruuddu qaraxdo Si xawaare sare ah wax ku dila, halka uu ku dhacana markiiba burburin kara. Rasaasta ka dhacda qoryaha fudud iyo kuwa waaweynba waxay ka siman yihiin qaybaha ay ka kooban yihiin ee kala ah gumaca hore ee birta ah oo ah kan wax dila oo ay baaruuddu ku dhex jirto, iyo qaybta hoose oo kululeeso ah, holacna ku shida baaruudda si ay u qaraxdo rasaastuna u dhacdo. Rasaasta oo bilowgeedii hore ahayd cabbiro yaryar ayaa lagu sameeyey horumarinno badan oo lagu soo saaray noocyo kala cabbir weyn iyo madaafiic masaafo fog wax ka dilaysa. Isticmaalka rasaastu waxa uu badiyey dadkii dagaalada ku dhimanayay. Wakhtiyadii hore waxaa yarayd seeftu inta qof ee ay gaari karto, balse rasaastu waxay sahashay in hal qof uu dad badan toogan karo. Waxaa sidoo kale rasaasta lagu sameeyey horumarinno badan si looga soo saaro hub kala duwan. Reer galbeedka sirta ugu weyn ee wakhtigaa u sahashay in ay xoog ku qabsadaan daafaha dunida ayaa waxaa ugu weynaa rasaasta oo ay kula dagaalameen dadkii ay dhulkooda ku weerareen, kuwaasi oo aan aqoon badan u lahayn hubkan cusub, taasi oo ka dhigtay dalalkan kuwo gumaysta badi dalalkii caalamka, haba ugu badnaadaanee dalalkii Afrika oo mar dambe fahmay baaruud ama rasaas in lagu dagaalamo. Diiwaanka rasaasta ee difaaca Maraykanka ayaa sannadkii 2006dii lagu sheegay in ay jiraan 18 nooc oo cabbiro kala duwan oo rasaas ah oo loo isticmaalo qoryaha fudud oo keliya, kuwaasi oo aysan ku jirin noocyada hubka waaweyn loo adeegsado. Ku dhowaad 23 bilyan oo rasaas ah ayaa sannadkii la soo saaraa. Dalalka ugu badan ee soo saarana waa kuwa ugu isticmaalka yar sida Kanada, Awstari, Biljamka iyo Jarmalka. Hay-adda Oxfam ayaa sannadkii 2018kii sheegtay in 23% oo keliya rasaasta taala dunida ee sannadkii la soo saaro ay ku dhacdo gacanta dowladaha, inta hartayna ay shacab iyo kooxo ka baxsan dowladaha u gacan gasho. Rasaasta qoriga AK-47 ayaana ah midda ugu badan ee la soo saaro loona iibgeeyo dalalka soo koraya. Rasaastu waxay sababtay in labadii dagaal ee loo kala bixiyey dagaalkii koowaad iyo kii labaad ay ku geeriyoodaan boqolaal milyan oo qof, dowlado dhan oo lahaa xadaaradana ay ku burburaan. Ilaa maantana rasaastu waxay kaalmaha ugu horeeya kaga jirtaa dunida waxaa dhimashada ugu badan geysta. Rasaasta iyo hubka kale ayaa dunida sannadkii ku dila dad ka badan nus milyan qof. Dalka Maraykanka oo keliya waxay rasaastu dishaa sannadkii ku dhowaad 30,000 oo qof, taas oo la micne ah in 10kii qof ee la dilo 8 ka mid ah dilkooda loo adeegsado rasaas.